Gobolka Awdal la yidhaahdo dadkiisu marnaba, marka laga reebo nimanka dee mas-uuliyiinta ka ah hadda maamulkan goonigosadka, ma rabaan mashruuca goonigosadka. Sanaag iyo Soolna inteedaba, deegaamada SSC Khaatumo laisku yirahdo hadda, iyaguna dee horeyba mashruucaas u diideen. Dadka kale ee shacabka ah ee aan waxba loo qaban, ee maalin kasta lagu maaweeliyo inta White House-ka bannaankiisa sawir la isaga soo qaado, lagu maaweeliyo 34 sannadood, lagu maaweelinayay dowlad hebel baa soo, Ingiriis baa soo wada, maya Itoobiya kasoo dhowda, maya Namibiya xaggay tagta, haddana ay taagan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka mar kale waxaynu diiradda ku saari doonaa dagaalka qaawan ee ka dhex qarxay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, iyo dhinaca kale Somaliland oo iyaduna dhinaca taagan, isla markaana aanan gebi ahaanba waxba la isku reebanayn. Wasiirku sidii uga soo noqday safarkii gaabnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ugu maqnaa magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo State of Somalia, safarkaasi oo garwadeen ka ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, tan iyo intii haddaba Wasiir Fiqi uu safarkaasi ku soo noqday isagoo ku sugan magaalada Muqdisho, waxa uu weerar cir iyo dhul ah oo ku qaaday Somaliland, isaga oo warbaahinta magaalada Muqdisho iyo TV-ga qaranka la hadlayey ayaa waxa uu sheegay marka laga yimaado Khaatumo in ay tegtayba oo ay maanta maamul rasmiya oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsan tahay aw yahay, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Hadda gobolka Awdal ayaa u xubsiibanaya inuu isaguna aw ka mid noqdo dowladda federaalka. Waxa uu yidhi safarkayagu waxa uu soo afjarayay wixii lagu magacaabi jiray gooni ugoosadka dadka qaar ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco degani ay aaminsanaayeen. Gobolka Awdalla dadkiisu marnaba ma rabaan mashruucaasi gooni ugoosadka inay ka mid noqdaan, marka laga yimaado, ayuu yidhi, niman horgallaa oo u adeega ama u shaqeeya maamulkaasi. Waxaynu ka warqabnaa, ayuu yidhi, gobollada bari ee Sanaag iyo Sool in ay iyagu gebi ahaanba ay isaga huleeleen, dadkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiina ay u aadeen gobolladii iyo deegaanadii ay deganaayeen, isla markaana maamul gooniya ay u samaysteen. Haddaba Wasiir Fiqi waxa uu hoosta ka xariiqay oo uu yidhi maamulkaasi waa Somaliland waxa uu ku soo hadhay oo uu ku soo aruuray dadka shacabka oo iyagu kolba sida nin hadda wasiir sheegtay oo dhowaantan intuu Aqalka Cad ee White Houseka tegey agtiisa isku soo garab sawiray, kabacdina ugu sheekeeyey markuu magaalada Hargeysa ku noqday in ictiraafkii au gacanta ku wado, islamarkaana dhowaan la ictiraafi doono, in au maamulkaasi intaasi au ku soo hadhay. Waxa uu sheegayna aqoonsigii dowladda federaalka Soomaaliya ee uu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hogaaminayey ay gebi ahaanba soo afjartay maamulkaasi inuu gebi ahaanba au ictiraaf iyo inuu sii ballaadho intaba. Wasiir Fiqi sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda wasiirka u yahay wakhtigan xaadirka wasaaradda arrimaha dibadda, horena u ahaa wasiirka arrimaha federaalka iyo arrimaha gudaha intaba, in dowladdiisu ay ka shaqaynaysay sidii ay maamulkaasi gooni ugoosadka ay u afjari lahayd. Sidoo kale Wasiir Fiqi waxa uu sheegay oo uu layaab ku tilmaamay in uu arkay muuqaal ku saabsan Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo la hadlaysay qaar ka mida dadka reer Somaliland magaalada Hargeysa, ayadoo u sheegtay oo ku tidhi sannado badan ayaynu cagaha dhulka ku soo haynay, hadda kabacdi muddo yar oo kooban oo 30 sano uun inoo xigto haddii aynu cagta ku sii hayno ictiraafka waynu helaynaa. Waxa uu ku tilmaamay jahawareer lagu hayo shacabka magaalooyinka Hargeysa iyo Burco oo iyagu maskaxdoodii lagaga ciyaaray gebi ahaanba.
Una baahan inay xaqiiqda waajahaan.
Nin baan hadlay oo maalin dhexdaas aan arkay, wuxuu yidhi Adnaa waxay tiri 30 iyo intaasoo sanaan cagaha dhulka ku hayna, haddii aan ku yara cagaha yara dhulka ku hayno muddo 30 iyo xoogaa sanoo kala ah, ictiraafku anaa keenaya. Qof waayeelahoo 80 sano, 90 sano ku dhow ooba maaragtay cimri khaatumadii ku jirta, 30 sano hadda kadiba, runtii dadkaas waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed oo dadkii madaxda ay ka dhigteen oo ay aamineen ay qaldayaan wey.
Haddaba dhinaca kalena, qoraaladii lagu eedeeyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe inuu bartiisa X ama Twitterka uu soo dhigay ee ku saabsanaa in bilahan soo socda magaalada Muqdisho la qabsan doono ayaa waxaa isa soo taraya qaar ka mida waxgaradka iyo duqayda reer Muqdisho in ay baraarugeen, isla markaana ay haba yaraatee ku tilmaameen waxaan loo adkaysan karin hadallada kaga imanaya dhinaca magaalada Hargeysa iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Waa kan Ugaas Cali Xaashi oo ka mida duqayda magaalada Muqdisho oo si adag uga hadlay hadallada dhowaantan lagu eedeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe inuu ku baahiyey bartiisa X ama Twitterka, isaga oo sheegay in magaalada Muqdisho ay hoy u noqon doonto xarakada Al-Shabaab iyo guud ahaanba deegaanada gobollada koonfureed oo ay gacanta ku dhigi doonaan.
Usbuuca dambe Muqdishoan ku cibaadaysanaynaa iyo waa la qabsanayaa Muqdisho iyo waxaa tihiin oo dhan. Horta waan ogna Muqdishona, adeerow, dowladaa qabsan waaye, dowladaa qabsan waaye. Waxaan idin ognahay inaad jaajuus tihiin, waxaan idin ognahay inaad gaalada u nacamlaysaan, waxaan idin ognahay inaad tidhaahdeen Yuhuud baan annagu ku abtirsannaa. Hal bil oo keli ah, 3 bil oo keli ah, ama hal ama labo ama 3 bil oo keli ah, afar ama shan oday abtirsiimaad sheegateen.
Haddaba sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirar isdaba jooga oo duqayda iyo waxgaradka reer Muqdisho uga socday oo kaga aadanaa kaalinta iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Hagaag, waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa arrintu inay faraha kasii baxayso. Guud ahaanba nabadgeliyo iyo is-afgarad ayaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Barnaamijkana intaas ayaan kusoo koobayaa. Kan kiisa xiga intaynu ku kulmi doonana waxaan ku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Way to Learning School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Haddaba haddii aad danaynayso inaad hesho driver license-ka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver license-ka waddankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.